بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. إن شاء الله تعالى waxa aynu halkan ka bilaabi doonaa duruusta xanaa ku saabsan bisha Ramadaan. Darsiga horeyna insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa u diyaargarowga bisha Ramadaan. Sideynu ugu diyaargarownaa bisha Ramadaan? Ugu horeyn waxaynu u baahannahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu in badan barino. Marka qodobka ugu horeeya ee u diyaargarowga bisha Ramadaan wuxuu noqonayaa adducaa, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala barino oo ducaysano, Ilaahayna weydiisano inuu Ilaahayna gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala bisha Ramadaan. Markaynu gaadhnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidoo kale aynan ka dalabno oo Ilaahay weydiisano inuu inoogu kaalmeeyo inay noqono kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Marka ducadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Salafku waxay ahaayeen kuwa ku ducaystaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Marka ay waxa weeye u soo dhawaato way ku ducaysan jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Xataa bishu markay dhalato nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ducooyinkiisa ka mid ah inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahw bishan waxaad noogu bilisaa amni iyo iimaan, nabadgelyo iyo islaam. Rabbigay iyo adiga bilay, rabbigaa waa Allah, ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobka ugu horeeya waa duco, inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala, weydiisanana inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Sidoo kale haddii Ilaahay inoo qoro ina gaadhsiiyana in Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay inoogu kaalmeeyo inaan ka faa'iidaysano bishii. Qodobka labaad ee mudan inaynu maaragtaa bisha Ramadaan ugu diyaargarowno waa barashada axkaamta, inaan barano axkaamtii bishii Ramadaan ay lahayd, soomkii iyo cibaadaadka kala duwan ayn samaynayno, inaynu axkaamtooda ayn barano. Sideedaba qofku waxaa muhim u ah oo lagama maarmaan ah inuu cibaado kastuu Ilaahay ugu dhowaanayo uu yaqaano cibaadadana aqoon uu kaga sugan yahay, oo waxa weeye wuxuu Ilaahay ku caabudayo, wuxuu garanayo inay ahaato, waana arrin muhiima. Waxaa kale iyadana muhiima inaynu maaragta oo mudan inaynu kaga faa'iidaysan bisha Ramadaan inaynu go'aan iyo casiimo dhab ah aynu la nimaadno oo qalbigeenna aynu saafi garayno una diyaargarowno bisha Ramadaan sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, qalbigana aynu go'aan dhab ah aynu ka gaadhno. Waayo Ilaahay halkuu daalacanaya uu inaga eegaya waa quluubteena iyo acmaasha inaga soo fulaysaynu samaynayno. Rasuulkeena waa kilaha calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay eegi maayo suuradihiina iyo jidhkiina eegi maayo, laakiin Ilaahay halkuu daalacanaya uu eegaya waa quluubtiina iyo acmaashiina, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbi saafiya ayaa loo baahan yahay aynu ku qaabilno bishii Ramadaan kagana faa'iidaysano. Waxaa kale muhiima iyadana aynu bisha Ramadaan waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayna ee aynu ugu diyaargaroobayno, aynu ku qaabilayno, inaynu qorshe iyo jadwal yeelano aynu maaragta ku qaabilno oo kaga faa'iidaysano bisha Ramadaan. Oo waa muhiim inayn maaragta yacni waxa weeye khayraadkeeda kala duwan ee bisha Ramadaan inaynu maaragta qorshe ka yeelano aynu kaga faa'iidaysanayno. Hadday tahay sadaqa aad la baxayso, salaadaad u istaagayso, soomkii maalintii aad soomayso, qur-aan aad akhriyayso, hadday tahay inaad qorshe iyo jadwal maaragta aad samaysato kaga faa'iidaysanaysaa inuu isaguna au jiro, waana muhiim. Waxaa kale muhiim ah waxyaabaha aynu ugu diyaargarowna bisha Ramadaan uguna muhiimsan atawbatu saadiqa, inaynu xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqono oo Ilaahay u toobad keeno, toobad dhaba in Ilaahay u toobad keeno. Waayo walaalayaal, toobadu qofku markuu Ilaahay u toobad keeno u soo noqdo, toobadu qalbigiibay qofka u nadiifinaysaa ee u daahirinaysaa. Toobadu qofka waxay u tahay sabab inuu liibaano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi towbatan, watuubuu ila Allahi jamiica. Wuxuu leeyahy Ilaahay tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica, war Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, dadka ehlul iimaanka oo Alla u toobadkeena toobad dhaba. Sida darteed baa muhim ay tahay iyadana inaynu toobad keenno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, oo wixii qaladaada inaga dhacaya midin ogna iyo midin ogeynba Ilaahay uga toobad keeno oo qalbiga u culano oo xagga Ilaahay u jeesano. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, xagga Rabbigiin maaragta u soo noqda oo Ilaahay u toobad keena, Ilaahayna isu dhiiba, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Toobaduna markaa walaalayaal waa muhim, waana waxyaabaha ugu muhiimsan aynu kaga faa'iidaysanayno oo diyaargarowga bisha Ramadaan inuu diyaargarowno.
Waxaa muhiim ah in xataa maaragta dadkii ay ka tageen bishii Ramadaantii hore kale qala lagu lahaa inay iyagana waxa weeye ay maaragta qalleeyaan, oo waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah u diyaargarowga bisha Ramadaan waxyaabaha aynu ugu diyaargaroobayno inaynu ku xisaabtano bisha Ramadaan inay tahay fursad qaali ah. Qofka muslimkaana waxa habboon fursadaha iyo jaanisyadu marka ay soo maraan inuu ka faa'iidaysto, waayo fursaddu markay kusoo marta haddaanad ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa markay ku dhaafto inaad ka qoomamayso, ahay ah aad ka tidhaahdo oo aad tidhaahdo alla miyan ka faa'iidaysto. Marka bisha Ramadaan waa fursad qaali ah oo waxa weeye Ilaahay ina siiyey. Marka waa muhim inaan u diyaargarowno ka faa'iidaysigeeda, ayn bisha Ramadaan Ilaahayna weydiisano inayn maaragta inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ina waafajiyo, inana gaadhsiiyo kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga yeelay inaan weydiisano waa muhim ayadana. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan soo dhaweynteeda, inaynu soo dhaweyno imaantinkeeda, inaan ku faraxno, inaynu isugu bishaarayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa xataa ugu bishaaran jireen. Waxaa idiin timi waxa weeye bishii baa idiin timi buu Ilaahay nabiga odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, qad jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timi, waa shahrun mubaarak buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa bil barakaysan, Ilaahay tabaaraka watacaala baa idinku faral yeelay soomkeeda ayuu nabiga odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa ugu bishaaraynaya. Markaabuu nabigu wuxuu odhan jiray bishan Ramadaan albaabada jannada ayaa la fura, kuwa naartana waa la xidhxidhaa, kuwa naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa muhim inayn xataa ku faraxno, iskuna bishaarayno oo iskuna tahdiyeyno imaatinka bisha Ramadaan, oo waxa weeye aynu khayrka ayna soo qaabilo ayn dareensanaana. Walaalayaal, markaa qodobadaasi waxaan isleeyahay waa qodobada aynu kaga faa'iidaysan karno oo maaragta uguna diyaargaroobi karno bisha Ramadaan. Qof kasta oo muslima waxaa la gudboon inuu bishan qiimeeyo, qadariyo, inuu ku talagalo siduu uga faa'iidaysan lahaa, inuu dareensanaado inay bishani fursad qaaliya ay tahay. Waxa weeye kam imise badana oo badana kuwa bishii hore inala joogay oo inala soomay oo laga bishan ayaan maaragta maanta inaga hooseeyo oon bishan gaadhin, inakuna inayn gaadhi doono maalmaha ka hadhay Allahu aclam, Ilaahay baa galan karaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan u diyaargarowno qodobadaana aynu maaragta yani aynu isku dayno bal inaynu la dhimaadno si aynu bisha Ramadaan aynu qalbiga ugu culanno. Ilaahayna hayna waafajiyo. Sala allahuma wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.